Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Masjidka Alhuda oo ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Laascanood ayaa maanta khudbadda Jimcaha waxay ku saabsaneyd cudurka dilaaga ah ee coronavirus, cudurkaas oo kusii faafaya wadamo badan oo caalamka ka mid ah, islamarkaana galaaftay nolosha kumanaan kun oo qof.
الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، ثم ما بعد. أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى cabsidiisa ayaynu ugu horrayn isu dardaarmaynaa. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta sidaad maqlayseen waxay ku saabsan tahay xanuunka waayadan dambe adduunka aadka ugu faafaya. Maadaama waddankeennu yahay waddan jilicsan, ummaddeennuna aysan u diyaarsanayn inay la tacaasho masaa'ibta waaweyn ee noocan oo kale ah, dowlad adagoo wax fara badan qaban kartana aynan haysanin, min baabi alwiqaayati, alwiqaayatu khayru min alcilaaj daraaddeed, waxaan jeclaystay in maanta khudbaddeenna aan kaga hadlo mowduuca ku saabsan xanuunka loo yaqaano waxaweye fayraska koronaha loo yaqaano. Waa xanuun adduunka iminka aada ugu filay oo meelo fara badan gaadhay, waddamo fara badanna ay la ildaran yihiin oo la tacaalayaan. Adduunka isu socodkiisu maanta waxa uu qaataa wakhtiyo kooban. Adduunkiina waxaad mooddaa inuu qaryo yar ama hal tuulo yar ku soo ururay, sida isgaadhsiinta adduunka iyo isu socodku uu fudud yahay. Qofka maanta qaaraddaa joogaa beri qaaradda kala tegi kara. Sidaa daraaddeed, maadaama sidaas sahlan oo fudud adduunka la isaga tallaabi karo, xanuunada iyo cudurrada meel ka dilaacaana meelaha kale sahal bay ku gaadhi karaan. Xanuunada meel ka dilaaca ama waddan ka soo ifbaxaya waddamada kale si fudud bay ku gaadhi karaan haddii aan laga gaashaaman oo aan laga hortegin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan loo kaashan. Ugu horreyn, walaalayaal, innagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddii waxaan nahay dad muslimiina. Waxaan rumaysannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo qorshihiisa. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan inoo qorin inaysan inagu dhacaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo qorayna inaanay marnaba inaga baaqanaynin. Maca daalika, waxaa laynaga doonaya inaan asbaabtii la nimaadno, oo sharciga Islaamku wuxuuna farayaa innagoo qadarka Ilaahay iyo qorshihiisa rumaysan inaynu haddana asbaabtii la nimaadno oo asbaabtii aynu qaadanno, aynu dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana taas ayuu inagu dhowrayaa. Ugu horrayn, walaalayaal, qodobada aan jeclaystay maanta markaa inaan khudbadda ku soo qaato waxaa kow ka ah ee xanuunada noocan oo kale ah ama cudurrada faafa ee intay meel ka dilaacaan adduunka saa ugu faafaayi weligeed way soo dhici jireen. Wax adduunka maanta ku cusub ma aha. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkii iyo qorshihii unbayna ku dhacaan oo ku faafaan. Ee marka ay meel ka dhacaan, markaa in shareecada Islaamku qawaacidday dejisay iyo qaabkay dejisay in loola tacaamulo, loola dhaqmaa la rabaa. Ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tiriyey u li'anayaan, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku shabahayo xanuun adhiga ku dhaco loo yaqaano qucaas, oo xanuunkaas markuu adhiga ku dhaco ilaa uu waxay dhinta neefku inuu ka dawaaba way adag tahay. Xanuunno saa idiin laynaya ayaa idinku soo baxaya, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay.
Reegal Badda Cas 24 TV, Laascanood.